6 bilood ayaa laga joogaa markii uu bilowday dagaalka Israel ku qaaday marinka Gaza ee u dhexeeya ciidankeeda iyo dagaalyahanada Xamaas. Dagaalkani oo noqday mid ka mid a kuwii ugu burburka badnaa ee qarniga 21aad ee dunida ka dhaca ayaa bilowday wax yar kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaas ay ku dileen in ka badan 1200 oo Israa'iiliyiin ah, islamarkaasina ay afduubteen 250 kale. Ciidamada Israel ayaa intaasi kadib dhulka, cirka iyo baddaba ka weeraray magaalada horeyba u go'doonsaneyd ee Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 2.5 milyan Falastiiniyiina. Inta badan dadkaasi ayaa hadda isugu tegay degmada Rafax ee cidhifka koonfureed ee magaalada Gaza, gaar ahaana xadka Gaza iyo Masar. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Gaza ay galeen xaalad macaluula kadib markii ay Israa'iil ishortaagtay in ay Gaza galaan sahayda gargaarka biniaadantinimada, shidaalka iyo dawooyinka, taasi oo keentay in dad badan oo caruuri ay nafaqo darro, cudurro iyo gaajo u dhintaan. Dhanka kale, Xamaas ayaa weli sii wada madaafiicda ay ku garaacayso Israel, kuwaasi oo ay ka ganayaan Gaza. Waxaa iyaguna sidaasi la mid ah gataala u ridaya dhanka Israel Xisbullah iyo ururada kale ee Islaamiga ah ee hubaysan ee mandaqada. Xamaas sidoo kale waxa ay weli haysaa lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah ee ay kusoo afduubteen 7dii Oktoobar weerarkii ay qaadeen. Qaarkood ayay sheegeen inay ku dhinteen madaafiicda ay Israel ku garaacaysa Gaza, laakiin waxaa gacanta ugu jira meydadkooda, sida lagu sheegay warbixin ay soo ururisay wakaaladda AP. Halkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa tirada dhimashada 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee labada dhinac. Wakaaladda wararka ee AP ayaa kasoo xigatay milatariga Israel, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Netanyahu, wasaaradda caafimaadka ee Gaza iyo xafiiska iskudubaridka arrimaha baniaadantinimada ee Qaramada Midoobey. Tirada dhimashada Falastiin waxaa lagu dilay Gaza 33,091 qof. Caruurta lagu dilay Gaza in ka badan 13,000. Israa'iiliyiinta ilaa iyo haatan la dilay waxaa tiradooda lagu sheegay 1200. Falastiiniyiinta lagu dilay Daanta Galbeed waxaa tiradooda lagu sheegay 456. Dadka lagu dilay Lubnaan ugu yaraan waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin 343. Dhaawacyada Falastiiniyiinta lagu dhaawacay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar weerarka ee Xamaas qaaday waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin 75,750. Falastiiniyiinta lagu dhaawacay Daanta Galbeed tan iyo 7dii Oktoobar waxaa lagu sheegay tiradooda 4750. Ciidamada Israel ee la dhaawacay tan iyo markii uu duulaanka Gaza bilowday waxaa lagu sheegay 1549. Rayidka Israa'iiliyiinta ah ee dhaawacmay tan iyo 7dii Oktoobar markii weerarku bilowday waxaa lagu sheegay inay dhan yihiin 4834. Waxaana warbixinta soo ururisay wakaaladda wararka ee AP.